Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax lagu dilay sarkaal sare oo ka dhacay degmada Afgooye. Faahfaahinana waxa ay kasoo baxayaan kulan ra-iisul wasaare Xamse uu la yeeshay safiirka dowladda Sacuudiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Xoogana waxaa laga helayaa Imaaraadka Carabta oo casriyeen iyo ballaarin ku sameynaya dekada magaalada Kismaayo, iyo muxuu madaxweyne Xasan Sheikh ku soo arkay xirada kumaandooska ee dalka Turkiga. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada hela wararka joogtada ah ee maalinlaha oo aan halkan ku baahino. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, la agtiinana waa inoo muhiim. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qeyba ka mid a degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo geysta khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka halka loo yaqaano Baar Ismaaciil oo ka tirsan degmada Afgooye. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan lala beegsaday baabuur uu watay taliyaha rugta Tadaamun ee booliska Soomaaliya, Cabdi Madoobe, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi kusii daraya in sargaalkan qaraxa lala egtay uu geeriyooday, waxaana sidoo kale jira dhimashiya dhaawac ka dhashay isla qaraxaas. Xaalada goobta ayaa ahayd mid kacsan muddo kooban, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban halkaasi ka sameeyeen. Ma jiro weli wax faahfaahin oo kasoo baxay maamulka degmada Afgooye iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi iyo weliba inay jirto dad ay usoo qabteen falkaasi. Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro toosa, qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ay magaaladaasi ka fuliyaan dagaalyahanada hubeysan ee ururka Al-Shabaab. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Xamse wadahadal ayuu la yeeshay safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Maxamed bin Axmed Al Muwalad, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi iyo waxwada qabsi ee labada dal. Danjire Muwalad ayaa ra-iisul wasaaraha ugu ambaliyeeyay xilkiisa, isagoona u rajeeyay inuu ku guuleysto howlaha horyaala, isagoona muujiyay sida ay dowladda Sacuudigu u garab taagan tahay Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyay dowladda Sacuudiga taageeridda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, wadahadalkan labada dhinac ayaana la sheegayaa in sidoo kale looga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku qatama sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga uu madmadow yar uu ku dhex jiray sanadihii aanu kasoo gudubnay, gaar ahaan xilligii dowladii madaxweyne Farmaajo. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa iminka doonayaan inay xajistaan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya oo ay u arkaan inuu yahay mid aada muhiim ugu ah. Dhinaca kalena, xog waxaa laga helayaa Imaaraadka Carabta oo casriyeen iyo ballaarin ku sameynaya dekada Kismaayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u dhis iyo casriyeen ku sameynaysa dekada magaalada Kismaayo, taas oo qeyb ka ah isku day lagu horumarinayo xiriirka labada dal, waxaana sidaasi shaaca ka qaaday wargeeska Africa Intelligence. Wargeeskan ayaa sheegay in arrintan laga wada hadlay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Abu Dubay kula kulmay dhigiisa dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan intii lagu guda jiray booqasho dhowr maalmood qaadatay oo ay halkaasi ku tageen. Labada madaxweyne ayaan isla meel dhigay mashruuca lagu casriyeynayo laguna ballaarinayo dekada Kismaayo oo ku taalla gobolka Jubbada Hoose oo xuduud la leh dalka Kenya. Jubbaland ayaa waxaa maamula Axmed Madoobe oo xulafala ah madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaasna si xoogan u taageeray doorashadii dhacday 15-kii May ee dib loogu doortay madaxweynaha. Axmed Madoobe waxay sidoo kale xulafo ay isku beel yihiin ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hubaal News oo la xiriirtay ilo wareedyo ka tirsan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay sheegeen inaysan ka warhayn arrinkan. Haddii Imaaraadka Carabta ay soo cagadhigtaan Kismaayo, waxay noqon doontaa dekadii saddexaad oo ku taalo Soomaaliya oo ay saameyn ku yeeshaan. Tan iyo 2016-kii, shirkadda Dubay ka dhisan ee DP World ayaa ka howlgalaysay dekada Berbera oo ku taala gobolka gooniskutaaga, gobolka goonigoosadka ee Somaliland. DP World ayaana sidoo kale ka howlgasha dekada Boosaaso oo ay maamusho shirkad British ah oo hoos tagta oo lagu magacaabo B iyo O, inkastoo aysan weli ka qaban wax shaqa ah oo lagu horumarinayo si lamida dekada Berbera. Dekada Muqdisho oo ah tan ugu weyn ee Soomaaliya hadda ka shaqeysa ayaa waxa iyana maamula shirkad Turkish ah oo lagu magacaabo Albayrak, balse wax horumarina kuma sameyn muddadii ay gacanta ku haysay, taas oo ka duwan sida caalamiga ah ee DP World ay u casriyeysay dekada Berbera.
Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale safarkii Madaxweyne Xasan Sheikh kusoo ballan qaadeen in Soomaalida loo fududeeyo inay helaan dalku galka Imaaraadka Carabta, dibna loo furo cisbitaalka Sheikh Zayid ee Muqdisho oo ay xirtay dowladii Madaxweyne Farmaajo sanadkii 2018-kii. Sidoo kale labada dal ayaa isku raacay in dib loo bilaabo wada shaqeynta militari iyo tababarka uu Imaaraadku siin jiray ciidamada Soomaalida oo la joojiyey sanadkii 2018-kii markii ay isqabteen Abu Dhabi iyo Muqdisho. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa muxuu Madaxweyne Xasan Sheikh ku soo arkay xerada kumaandooska Turkiga. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka kumaandooska dalka Turkiga ee Sbarta, halkaas oo lagu tababarayo ciidan Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyeen madax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalka Turkiga, isaga oo uga mahadceliyey doorkooda ku aadan dib u dhiska ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xerada kusoo arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo carbiyeynayo ka mid noqoshada ciidamada xooga dalka si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee uu tababarku uga socdo dugsiga kumaandooska ee Sbarta, wuxuuna uga warbixiyey qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidamada iyo sugidda ammaanka dalka, isagoona ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay inay naftooda u huraan difaacidda dalka iyo dadkoodaba. Waxaa kale oo warbixin guud uu ka dhageystay macalimiinta iyo saraakiisha dugsigan oo u faahfaahiyeen xaaladda iyo tayada guutooyinka ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaranaya Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar u jooga dugsiga kumaandooska Isbaarta ee dalka Turkiga. Booqashadan waxaa ku weeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xuseen Macalin Maxamuud, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Turkiga Mudane Jaamac Cabdulaahi Cidiid, oo qaysamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud. Turkiga ayaana taageero xoogan siisa Soomaaliya, waxaana kaalin muuqata uu ka qaataa dib u dhiska ciidamada, isagoo xiro militari iyo safaarad weyn ku leh magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana tababarada ka kala bixisa magaalooyinka Muqdisho iyo gudaha dalkeeda, waxaana la tilmaamaa inay tahay dowladda ugu wanaagsan ee tababarada ugu fiican siisa ciidamada Soomaalida. Sanad walba dhowr dufcadood ayay soo saartaa, kuwaas oo haatan dhismaha ciidankaasi iyo tababarkoodaba laga dareemo qaabka ay uga howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheikh oo xilligii horeba wanaajisay xiriirka kala dhexeeya Turkiga ayaa haatan Turkigu waxay rajeynayaan inuu sii lawa jibaarmo xiriirka kala dhexeeya dowladda cusub oo uu hogaami doono Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale talada dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaana dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa la filayaa inay wada saxiixaan heshiisyo dhowr ah oo labada dal dani ugu jirto. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xiriirkooda waxa uu xoogeystay wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii, markaas oo ay Turkiga usoo gurmadeen dalka Soomaaliya oo ay xaalad adag ka jirtay. Hase yeeshee xaaladaha dhanka nolosha marka loo eego, Turkigu sidoo kale qeyb ayuu ka yahay dowladaha inta badan gargaarka soo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, waxaana taasi dheereed in ay dalkooda u fureen shacabka Soomaaliyeed, inkastoo haatan cabashooyin ay kasoo noqdeen arrinkaasi. Waxaan la ogeen qaabka cabashadaas ee wax uga qaban doonaan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, maadaama ay jiraan dad Soomaaliyeed oo wax ka tirsanaya gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo qaarkood ganacsiyo iyo guryaba kuleh gudaha dalkaasi. Inkastoo dowladda Turkiga laf ahaanteeda xilli gabagabaa ku jirto, haddana ololaha doorashada ee Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan kadib waxaa la filayaa inay wax walba isbedelaan, waa sida ay tilmaamaan dadka falanqeeya xaaladda xiriir ee Soomaaliya iyo Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii waad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararka joogtada ee aanu halkan ku baahino. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka channelka Hubaal News.